Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta qaaligaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa la yidhi nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban? Yaa ka bax, dhaqan laga tag, war laga tag, adduun laga tag, lees cun, lees dil, dabada in layska tolaa imaado. Gabdhihii Soomaaliyeed dabada in laga tolo maxaa sabab? Sababaa loo tolaa? Maxaa ku dhacay? Maxaa jiro? Yaa sana aniga waxaan la yaabanahay naag walba oo soo joogsato oo beej soo furato gabdhaha dhibaataysan, xanuunsan, dhibka soo gaaray, rafaadsan, ilmaha laga qaatay lagu diganayo. Hooyooyin badanaa ku jiraan. Waxaan qadirta Ilaahay maba naqaanaa la yidhi. Xasbuna Allahu nicma wakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billah cadiim. Qadirta ma naqaano. Maxaa taqaaniin? Mug maxaa u dhashay? Waa hore ah waxaa la dhihi jira heblaay waa dhashay, lixay dhashay, todobay dhashay, sideeday dhashay. Lacagay rabtaa, lacag, lacag, lacagay dowladda rabtaa inay ka cunto. Hooyo aan dadaalayna ma jirto. Anaygu dhacdo waa dhaloosa, way dhashay, shanay dhashay, lixay dhashay, abobabo. Haa, iimaan ma leh naagaha ilmaha badan, iimaan ma leh. Naa waxaan ku yiri dabada horta waxaa la yaabay naagta. Aniga dadka kuma diganayo, laakiin naagta owlaada dhalin, naagta waxay ku cayaysaa baashada balaq waaye, baashada caljab waaye, baashada buluq waaye, baasha adiga baasha inaa ogaato maaragtaa. Waaba kaa shakiye inaa ogaato maaragtaa. Ogaasho maa u socotaa? Dan kale ma lihidi, danta ka hadal. Ya ar adduun maxaa aragnay? Ilmaha Ilaahaa ku siiyey. Nimaa manuuneer ah aasuu ilmaha la-ya, nimaa hanti meelow kala geeya la aasuu ilmo la-ya. Owlaadda Ilaahay baa bixiyo. Maxaa lagu yidhi haddaa dhalin? Waxaa afka laga dhigay haddaa dhalin ee lagugu cadaa ilmaha udhali ways lagugu cadaaba. Ilaahayaaba bixiye, Rabbi subxaana watacaalaaba bixiye. See lagu cadaaba? Ilaahaaba bixiye, adimaa bixiso. Owlaadda waxaa sameeyeysiin ma ahan, indhihiina fura. Owlaadda waxaana gacantiina ku samaysaysiin ma ah. Owlaadda Ilaahay subxaana watacaala ay ka socotaa, xagga Rabbiyay ka timaadaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaa soo goy rabo oo banaanka imaan rabaan cid celi karto ma leh. 100 naagaa isxirtay ase iyadoo saas u xiran ay lama ka soo baxeen. Dadaa ku xanuunsaday markii xanuunsadeen oo la daaweeyey oo bakterida laga dhaqay, lama lama u dhaleen. Ma dadaashay mase ma dadaalin? Way dadaashay. Gabartan stresska haysto, dhibaatada haysato, xanuunka haysto, hooyo ilmo laga qaato, xanuuna haysto, barbaleena haysto, ma hurudo, ma hergasho, caloosheeda hadda iyo dilaacisa dhex gasho waa ku dhex gubanaysaa. Adi maa og meeshaanaan soo fadhiistay, waa idinla hadlay. Intaa iga aragta shaashadaana igala aragta, intaa igala qaada, maba itaqaani. Mideedii kalena naagaa waxaanba u sheegaaba, su-aalaad weydiina markaa dhehaysiin xay u dhashay, xay yeeshay ilmaha haaya maa niila dhahay ninka. Hadday soo calaacasho teleefoonkeeda kasoo hadasho, adima irinta kuu soo gargaraacda, heblaayo kaalay ii imaaday caawi may ku tiri? No, maku dhihin. Gurigeeday joogtaa. Adi kii looyar uu ahayd miihid, adiga tii ilmaha hayhaysa miihid, adigaad ilmaha tii irsaaqadeeda bixaysa miihid. Ilmaha Ilaahaa bixiyo, owlaadda Ilaahaa bixiyo, owlaadani adiga ma haysid. Naagaha joogaan ani horta naagaha ilmo dhaleen Aniga horta naagta ilmo dhalin maba la yaabinay, laakiin naagta owlaad iyo dhashay idinkula talayso, adiga iska xir, no way, iidax iskaga xiri weyse. Aniga noloshayda intaa noolay, naag walba oo ii timaado i tiraa, "Maxaa walaalay gacaliso, dhibaato ay hayso, maa ku haysaa? Dantaada adaa taqaano abaay." Maxaa aniga yaa aniga ehelkeeda miih, qaraabadeeda miih, dadkeeda miih, haayow igama rabaan, caana siimaa, hal cawo dhaktar geymaa. Maxaa jiro dhibkaasoo dhan aan maraayo? Maxaa u maraa? Tii aan qaraa iga horeyso. Adduunka dembigaa xaabsayaaba igu filanba, igu filan kaa aniga gurubsayaaba igu filan. Naagmidaan ka galay oo idhi, "Haa walaalay gacaliso, ilmaha iska xir, daawadan qaado," kan yeel haddee taladeeda iyo ku dhaqaaqdo, daawadaas dhibaato ka soo gaarto, weligay iyo noloshayda intay ka dhimato qoftaas waa ku sheegaysaa, taasaa sirtay, ba'ayay hoogay ha ku dhacdee, balaayo cilan ha ku dhacdee, meel daran ha ka dhacdee, taasaa heero lugooyo. Waxaba naagaha information dadka soo weydin, gabdhaha information dulmiyay dadka usoo weydaayaan, maskaxdooda juusta waaye. Naagti rabta inay dhasho dabadaa furan, naagti rabin inay dhalashana iidaa go-aanka iskale. Adiga abay gabaray intaa ka hadloosaa, intaa ka hadle, waa tanaha beejaaba layska soo furto. Markaasaa caayda saqajaanimo dhanaa isku yimideen. Waxaa la leeyahay, haa, adooga badarkow noo diidi, ilmaha hooyada badarkay unuka naga qarisay, adooga sii jirta. Adooga idinka fiicaya, lacallaa idinku yaale, idinma dhihi kara, istakfirla. War adoog waa idinka fiicaya. Adooga koow anoo gabar yar e oo waxaan ku dhaha jirkeyga taagan yahay oo kaala aragoo qurux badanaaba isbaranay. Koow anakaaba guriga soo bilawnaba, yaa nooga horreeyey? Maya. Adooga inaa iyo kuulkuuleeyo, badarka siiyo, maxaan ku dhaha, caanaha uu soo qaso, xalwada ugu dhex daro, buska layga rabaa. Sheekahaasoo dhan baanaa layga rabaa, taasoo dhanba anaaba layga rabaaba. Adig kuuma taal ba adiga ma adoogaa ma adiga ima sheegtid. Wuxuu ahay maba iga yeelaybe haddaa idhaaho cunug hebel cuntada kuu sameeya, haddaa idhaa adooga yeeli maayo. Habarta qashley hadday tah, hadday urto, hadday caraftay nadiifley tah, hadday khatar tah, hadday qaylisoon tah, wallahi bila qoslay dile naga tagraa, wallaahi bila anagaa yeli bax no mar. Marka ya anuga alxamdulillah shukri, intaa dhali lahay waa soo dhalay. Bini aadanna amarka ma qaadan, cid bini aadan oo amar ka qaadha male, cid ii kaalmaysay oo abaal igu sheegan kartana male, Ilaahay mooyaane, ninkii dhalay iyo aniga. Bini aadan kale maxaa ii qabaha? Marka uuraa leeda, uuraaba qaada kasoo qabo, wal waxaa lagu leeya, haa haa, birtaan waa dhashaa, isku xir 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 abaay xir, haa, dhakhtarku waa inaad tagto, cirbad isku mud. Maalina isbitaal tagnay, aniga gabar ay la socoto. Markaas waxay tiri, "Abaay, hee, aniga hee na infection iyo balaayo iyo birda infection ay ahay iyo balaayo iyo xanuun ay ahay, maxaa jiro? Cirbad jag isku siiyay," tiri. Aniga iyo adoogayga jag aan isku siinay, tiri. Daymo hor lahaan daya ya ma run baa wax la sheegaa mise waa been? Saan le u fiiriyey. Marka owlaadda Ilaaha baa bixiyo, ani taa aaminsanahay. Bini aadanku sii kara ma leh. Adaa dhalatay, adaa Ilaahaa ku siiyey, tarbiyadooda waa lagaa rabaa. Yes, inaad tarbiyeyso waa lagaa rabaa, inaad ogaato waa lagaa rabaa. War dukaankan oo dukaankan cunug baxayoo meelow jiro iyo meelow ku sugaya, inuu nool yahay inuu dhintaba kala ogeyn. Dukaanka markay u kacaanaan daaqada istaagaa, markaasa saas u fiiriyaa.
Ma soo socdaan? Maxaa ku dhacay? Way soo daaheen. Ayagana waa saas, waa iska baabaashalaya, ciyaal waa moogta, jidka soo socodkooda hatee waa u bagaya. Maxaa kugu dhacay markaa tiraan? Wuxuu ku leeyahay, caadi, maxaan ugu dhici lahaa? Ilmaha waa loo dulqaataa, adiga waa lagu soo dulqaata, adiga waa lagu soo xambaar. Adiga meeqa cunugaa kula dhalata? Mis xisaabis, meeqa cunugaa kula dhalata? Meeqa cunugaa kula dhalata adiga? Tobaneeyo cunugaa kula dhalata, tobaneeyo cunug. Markaasaa rabtaa inaad tiraaho mideedii kale gabartaa dhibaataaba haysataba, ilmaheediyaa la qaatay, waxaan ku dhaha cunugay hadda dhashaa la qaatay. Waxaa ognaa dad badan oo ilmahooda soo ceshto haasto oo ilmo kalena dhaleen. Ilmaha nagala qaato, cunug kala dhali mayna maysa dhihin. Ma cunug indhihiisa shanta eh oo birikaa xoog badan oo durduraayo yaa oo manow rabo naqalahay, muxuu ahay madax, manow rabo naqalahay dhaktar, manow rabo 1000 qof badbaadi lahay oo Ilaahay banaanka soo dhigay, ma anaga aa qof celi karta jirtaa? Maxaa u dimbaabaysiin? Maxaa beenta iskugu sheegaysiin? Wallaahi Soomaali beentay jecesha, been loo shinaatihiin, khayaanaa loo shinaatihiin, hadal qurax ma sheegtiin, hadal fiican ma sheegtiin. Naagaa dhashay, naagaasaan ku dhacday, ninkiyaa ka tagay, ninkiyaa baxay. An ninkaan baxayo tagaayo joogayo tagaayo waaba idhibiyaba, aniga waa idhibiyey, waa igu soo boodatan. Wallaahi ninka haddou tago iyo haddou joogo, isku day inaad noolaato. Adiga isku day inaad noolaato. Haddaa rabta naag ijaaro, lacag baxso si alba. Aniga waa ijaarta, naagaa ijaartay aanse lacag bixi jirin si ilmaha iskoolka iiga keento. Iskoolka iiga keeni jirtay, waana iigee jirta, lacagaa sii jira. Sabab dadaa waxay yidhaheen gabartaada maa iskoolka ka joojisatid, ha kuu keento, ha kaa jirso. Maxaa jira dheh? Wax kastaa imaa karaan, adoogaa meel aadi karo, danaa soo qabsan karto. Haye, aniga ma soco kari, xaamilo ahay, cunug xanuunsan waa haaya, cunug kale waa haaya. Subaxii inyi ilma iskoolka geeyo, barqadi ka soo wado, galabta ma jiri kari, maba joogso kariye, qasab. Markaas waxaa leeleeya, haa, Ilaahay kuuma daraadee, waco shooshaalka, waco dad ha kuu soo diraan. Laba shaqaalo usoo kuu shaqaynayo, laba shaqaalo yaa loo danayhaa? Yaa loo danayhaa? Laba shaqaalo ikoo kuu shaqeynayaan ha lagu yimaado. Haddii la arko ha lagaa naxo, yaa loo daneeyaa? Maanaa lay daneeyaa? Mase saa loo daneeyo? Waa ma fahminba sheekada. War dhibaato badanaa loo soo maraa ilmaha. Ilmaha Ilaahay noo badbaadshiye, waxaa loo soo maraa xanuun badan, rafaad badan, silac badan. Naag la arko meesha, horta naagaha Soomaaliyeed midaa ku nacay, ayakoo xaar ku dhex fadhiyaan ee dhiiqada sas ugu dabaalaan, waxay leeyihin, Allah, weligay dhib ma arkin, aniga xaajigayga i dhinaca taagna, aniga animaa waxaas arkay. Maxaa beenta kugu raacay? Maxaa gabdhaha kaa yaryar iyo dadka hadda guursaday iyo gabdhaha hadda soo baxayaan maxaa u siraysiin? Maxaa beenta ugu sheegaysiin? Rafaad iyo silac iyo saan madow waa soo marteen. Qof walba ogta naag la arka cawdi ido oyeysa sariirta kortaa marka meesha, wallaahi billah, aniga anuu heelheelaa. Maxaa beentu sheegaysiin? Shaydaamanaa tihiin, wax idinka shaydaansanna waa la waay. Arxay shaydaaman yihiin Soomaalida, arnaagaha Soomaalida feer qaloocanaa laga abuura dee leedhadhahaye. Xaasinimada, xuqdiga iska daaya. Xaasinimada waa idinku soo naqaysaa. Gurigiina ka fildha. Wax been iyo barabagaan ee haddaad guri islaameed ku dumisiin, gurigiina ka go-anta. Taas xaqiiqo jirta waay, wax la soo ogaada waay. Noloshayda intaa ku noolaay, war adaa Xaliimo Axmedaa saan yeesha naway. Maxaa jiro? Sharaftayda iyo magacayga iyo maamuuskayga ka weyn. Sabab maxaa dhacay?
May, no way, maya, waa iskala weynaa waxaas. Maxaa jiro oo dadka caadi maba ahane? Naab beejaja in lasoo furto saas balxaa u qabane. Ilaah baan kugu dhaayahay, ma ajira xase aa shaqaysatay? Rabadaanaa soo dhow ma leh, shacbaanaa lagu jiraa lama leh, waa la dhimaa lees ma leh. Saasaa loo caynaa, saas saas caayda, aflagaadada, dulmiga. Alla dulmigaa kaaga daran, alla dulmigaa kaaga daran. War ininka naagayahow, gabartaas iyo midda kale aad cayhaysiin u taga, cafis ka weydiista, cafis iska keey, cafi ku dheh, because icaawi kumaysa dhihin, kuma imaan, ha iisoo oyn, teleefoonkeeda ka oys. Aniga heblaa hebelo maba ku taqaanba. Goormay kuu soo oys? Goormay kuu timid? Goormay ku tiri caawi? Waxaa lale balaqay balaqay, saasay balaq u tahay, saasay hebelo u tahay, intay ka qaloocda, intay balaqa tahay. Haahey, waa waxay ahayd ma karo, ma karo, no, no, waa ka baxa. Raalli ahaysiin. Aniga digniin la iga tahay dadka islaameed inaad nabad geshiin haddaa rabtiin, inaa hooyatiin haddaa rabtiin, inaa hergeshiin haddaa rabtiin, dadka islaam iska dhaaf. Runta iyo Rabbi lagama raysto. Qofaana soo dhibtoonin ma jirto. Naagaana xanuunsan, midda cunuga ka xanuunsan yahay, midda waxaan ku dhahay dhibka qabtoo ninka barbaleenka ku riday, ninka meelo ka mid kale meelo kale laga haysto, sharci la-aan amba dhibaato amba dowladda xaggeeda haysato. Ha laysku duceeyo, dadkana hala daayo, dadka hala dhaafo, because Ilaahay wuxuu qoran lay soconayaan, wax kalaa samayn karta male. Yah, inaa inta iyo Yurub timaado, yah, cuntada oo xaaraanta laga soo buuxiyo aa ka dharagto, Ilaah kuu qoray xaaraanta aa ka dhargoweysaa, yaa kaa celiyo waayo? Adoo og aa cunoweysaa. Ilaa jooga jam, ilaa jooga jam, isaaqa baa iska cunay. Meeqo, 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 meeqo macalaa rootigoo ku jiraa, meel walba oo ku dhex jiryaa oo cunays cuntada meelaha kasoo gadahaysid. Geedki sanka dheer lahaa lagu dubaa, waana ka gadataa, waana cuntaa. Waxaana yeelaysaa dhowti, waxaa leedahay aniga weligay xaaraan ma cuni. Saas waxa idinka hadalsiya idinka dhaqdhaqsiyayaan, xaaraanta idinka buuxiday. Allah yacsi.